Daafacan kala joogtaa waa la Farax Qaana YouTube-kan ka soo Farax Qaana YouTube channel. Maanta ayaanada video vlog, maanta vlog baa la idin sameynayaa. Isbitaalka u socdaa, soo duceeya. Alxamdulilah, horta waa fiicanahay, laakiin isbitaalka waxaa ka doonayo, isbitaalka anaa u socda xanuunsan, laakiin sidee lay hayaa, sidee laysku hayaa, waata inaa la isweydiiyo mudan. Marka bal isbitaalka markaa tagno ayna ahaan hadda gaariga saaranahay anigii ninkan afka xiran yaa reerihii xanuunka keenay weeyaan. Ilaahay anaga garab mariyo, soo duceeya. Marka bal muuqaalka like garee, share garee, commentigana dhacdhac kusii. Waa inooyo nada video iyo waa inaa video kale maaha, waa inooyo cisbitaalka.
Dadka caawi mooye, qof curyaami hayso dhan hana noqon mid caan ku ah weji nooc dhacan yahay.
Idawacan inantu waa duriyadii habla iyo wiilal heer saraa la dhashee. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada, utuma.
Hiilada kalgacalkaba dadku isku urshaa kuhanyoodii anigoy abisii halduri.
Miyaan isku habooniyo hibo wada dhashanahay usoo hoyday dhankaage kaale hogaanka ii qabo.
Fighter ceshayu ka dhicina surwaalka, ani waa ika waxaan taganahayaa bannaanka, bannaanka, bannaanka.
Gaari ka soo degay, hadda cisbitaalka soo gaaray. Asxaabta qaaliga, hadda hosbitaalka fadhiya, maasha Allah, qofaa sugaya qofkii turjumi lahaa, ma garateen? Dada iska soo socdaan kora hadda aadan lagu dhahay yaa cisbitaalka hadda sugaynaa. Maxay ahaatay, gabadha doctooratan la kulmi lahay ba hadda meesheeda hor fadhinaa. Filman walaa ku jirna, waaba daala, naftaa naga baxdayo saa maanta dhan meeshii u fadhinay, kolba meel fadhiya, kolba meel fadhiya. Hadda gabadhan waxaa sugaynaa horta gabadha doctoorada, laakiin waxay hadda noo sheegeen inaan maxay ahaatay aanu u geli doono naag nurse oo dhiigay waxaa soo cabiraysa. Marka cabaar baan lagula sugaa, ana meeshan maaragtay soo jaqriifaa. Dad badanaa meesha laakiin ka buuxa, maxay ahaatay, soo fiirfiirinayaan qaarkood, walow dad reer magaalo u badan yihiin oo dad Chinese ah meesha joogaan. Haddana anyway, alxamdulilah, soo duubay inta hore soo aragteen, intana waa la socotaan insha Allah. Natiijada kheyr badan ayaa rajeynaya inay soo baxdo aada u fiican oo anaga idinku aa ku farxdaan. Meel halkan eegaya kolba oo maxay ahaatay nambarada laga yeerinayo oo computer korkasta lagu xiro muraayad waa kaasa. Marka nambarkeena toddobadaas ku qoran, laakiin ma ugu hulno ma wici naagtaas haddana wici doonta. Marka qolkaas ayaa geli doonaa. Hadda albaabkiisa ujeedaan, geedku maaragta ku beegan yahay. Markayna wacdo aan meesha gallo, dhiigga naga cabirayso insha Allah. Intaan soo duubi doono, walow la ogoleynaa la duubadana qasab. Waa kan ugu dambe waxaan ii sheegaya naagtii waata noo imaatay meeshii cabirka, laakiin wallahi kuwana cabir laga kor qaadayo marada korkeeda maaragta dhiiga laga cabirayo weligay mana arko. Anaga soo tala dhihi jiray gacanta fiid wadankeena Soomaaliya, laakiin kuwan ma garanayo. Laga horey dhakhtarka Australian baa iska leh, marka cilmigooda waa Naga waaweyn ma fahmi karno walaa. Haddana inay mara ku xidhan tahay, haddana bahalkoodaas aad buu kugu geejismayaa. Maxay haytay, dareemi kartaa dharkoo keliyaata maaha. Hadda naagta doctooradeed waa tana. Muuqaalka intaas maaragtay taar baa ka duubnay naagta arkaysee. Naagta qolkeeda waa kasoo gudubnay, cabaaraa meel kale soo fadhinay. Dhiigaana laga soo qaaday, kaadiana laga soo qaadaya. Bis waxaad ujeedaan ma fiicana, laba ciyaal, afar ciyaala waxaa laga baari doonaa. Kombyutarkan waa kii dumarka uurka ee lagu baari jiray, laakiin dhowr meeloodaa la iga baari doonaa insha Allah. Alxamdulilah, aad buu u fiicnaa.
Saari rabaana waa kan isbitaalka, waa ka saar u yartahay. Insha Allah kheyr baa rajeynaa. Marka naagtiiba hadda sugayaa, soo duceeya, isku soo duceeyo, insha Allahu kheyr bay noqonaysaa. Vlog isbitaalka noqonaya. Markasta waxaa jeclaynaa wax kasta idiin soo gudbiyo. Marka isku soo duceyno, xaaladdu waxay noqonayso Ilaahba og, laakiin wax kheyr qaba inay noqotaa rajeynayaa. Oo kale qofkii ila joogla hataa waa la bixiyay, xaalay dibadda ku sug. Marka uma malaynaya inaan duubi karo, oo isku dayayaa haddaan idinsoo duubi karo kombyuutarka ya wali waxaaniyo kelida inay kombyuutarka iga saarayaan waan rajeynaya, laakiin kombyuutarka wuxuu egay kombyuutarkii naagaa uurkale ya. Horta xanuunka miga muuqdaa? Xanuun saas hata ima hayo, laakiin xoogay marka hore ii xanuunaysay, laakiin alxamdulilah dhiig baa iga soo qaaday. Idima soo duubi, sooray awoodii walaaliiskoota qacta. Marka kartaas ka xirto is aragnay ya fadhiga ani ku sheekeeyay. Naagtay waxa lagu sii jiif, sii jiif baa lagu yiri. Kombyuutarka waa kan. Marka insha Allah kheyrna ay noqotaa idin rajeynayaa, ana rajeynayaa, idinkana soo rajeeya. Abaabala qabow baa meesha ka jira mogta, isbitaalka qabow baa ka jira, qabow. Marka soo duceeya insha Allah inuu kheyr noqoto, wax fiican, natiijo fiican kasoo baxo. Oo dhiigaa laga soo qaaday, haddana urea kaadiyaa lay diray, laakiin inta kombyuutarkana ka hor yaallay naagta doctoorada hadda sugaya, sii jiifaa lagu. Markaa waan isku soo laabanaynaa insha Allahu. Haddaan isoo duubi karo waa inii soo duuba, haddii kale waa kaas. Dhakhtarka inta kale meelaha mamari xataa idima soo duubin, laakiin marka naagta dhakhtarada aan la joogayna waa inii soo duubay. Haddana meesha soo duubay, meesha dhiigana idima soo duubin. Maanta dhan daal, ilaa hadda xilligaa cunto lama cunin. Haddana waxa lagu dhimi kaadada marka iska qaadid kadib cunto soo cun, 4ta galabnimo aa isku soo laabanaysaa natiijada iyo waxna soo wax umalayna insha Allah. Laakiin Ilahay noogu soo horeysay rajeynayaa. Class online aan laftarkaygu leeyahay. Classkan inkastoo meesha internet leedahay, baa isku dayay classkan inaan ka faa'iideysto oo anaa halka jooga dhigto dhinacooda la isku wadaa. Markaa asxaabta qaaliga, waxba hadaya idinku daalin, isoo duceeya, idinkana waa idin soo duceyneynaa. Ilaahay xanuunsan saa caafiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Natiijadu waxay noqoto ayaan baan idinla soo wadaagayaa insha Allah. Soo laabasho wacan. Waxaa noo dhiman hadda jaliistii hadda labadii, waxaa noo dhiman 3 saac natiijada waxaa intaas dhigana inooya jawaabta markay soo baxdo is arkeena. Alxamdulilah noqdeen jawaabta hadday soo baxday. Yaa idin sheegaya wax soo baxana insha Allah ka khayr kasta khayr ay noqdeen. Hadda kasii baxaya xaafadda aadana inta muuqaalka muuqaalo kala fara badan ku kulmi waxaan tagay. Hadda jawaabtii dhiigga waxaas doctorada waa loo diray oo already way noo soo sheegtay, laakiin anaga qaadana waraaqaheena. Ugu dambeyn.
Hadda ugu dambeyntii waxaa sugaynaa baabuurka aan raaci lahayn. Waa 7dii habeenimo iyo waxoogaa. 10kii subaxnimo dhakhtarkaa soo galnay, 7dii habeenimo ka baxnay. Kale waa dareemi kartaan, in badan ayaa meesha fadhinay, waa daalay.